Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba oo areedhe soo dhowaada. Yaa war waan wada salaamaya reer Caynabow. Yaa islaaniya ayeeyaaba Allah u naxariistay, Cambaro Xasan Xirsi ayaa waxay odhan jirtay Ilaahayow, waxay ku ducaysan jirtay, "Ilaahayow, ninaan waxba ogeyn ha cadaabi." Yaa iminkaan idhaha nin ayeydaa maxay uga jeeday ducadaa? "Ilaahayow, ninaan waxba ogeyn ha cadaabi." Yaa Somaliland iyo dadka reer Caynabow, Ilaahow ninaan waxba ogeyn ha cadaabi. Xirsigii aanu annagu halkaa ogeyne, waxa weeye Ingiriiska boolashu lugta kaga xidhnaayeene, waxa weeye Ra'iisul Wasaare Xamse soo dabiintay ee shirkadda Dahabshiil ula hadashee layidhi inuu ninkii ha ka reebin, tuugtii tuugtii bay is haystaane u soo dah. Ee waxa weeye waa Soomaalinimadiisa laga soo caddeeyey Xamare dabiinka ra'iisul wasaaraha Xamar uu ka ahaa, kiibaa aqoonsi idinku maqan. Haa, waa maaweelada carruurta. Haa, waxaannu idiin sheegaynaa dowladda Taiwan ayaa waxay tidhi mustaqbalka 2040-ka dadka reer Somaliland waxay ku quraacan doonaan suqaar, kalluun, digaag, haa, iyo beed. Haa, maaweelada carruurta waa waxaa weeye 40-kii sannadood ee uu ina Cigaal, Allah u naxariista, inoo sheegay uu yidhi 40 sannadoodna ha ka soo wareegta Soomaali mar bay soo imanaysaa. Soomaalida way soo imanaysaa. Haddaba waynu ogaan halkan halganna inoogama socdo, waxna inoogama jiraan. Timahayga waa arkaysaa, 88-kii ina yar baan ahaayoo timi madow baan ahaa. Waxaa weeye waxaannu islahayn nolol baa la helayaa, ummaddaa horumaraysa, waxbaa la horumaray. Maanaan filayn kuwii Xamar ka soo qaxay ee markaaba isbarmuutada Xamar ku cabbayay inay xusbiye inagu dul samaystaan oo 20 sano inaga dulkici waayaan. Kuwii aynu ogeyna Xamar isbarmuutada ku cabbi jiray inay inagu yidhahaan berigii diyaaraddu ina duqaysa, yacnii waa boos bannaan baa laynaga helo, laynaga gala baa laynaga helo. Nolosha halgankeedu jaaniska Ilaahay dadka bini'aadankaa mar buu siiyaa. Halgankii aynu soo marray jaaniskiisii 91-kii buu inagaga eka. Waata Cabdiraxmaan Axmed Cali inala hadlay, inagu yidhi war Xamar aan tagno iminka, waxaweye kursigeenna aan maro ku jirino, aynu qoriyeysadanaa, dadkii Soomaaliya ka shaqayn jirayna laga adkaaday. Xamar aynu tagno, ra'iisul wasaarenimadeenna aan doonanno, waxaan iyo qaskana la iska daayo. Dadkan reer Sheekh Isxaaqa stresska cidlada ka qaadanaya laga dareeriyaa meesha. Waa idinkii diiday. Muxuu inagu yidhi ina Biixi? Ina Biixi muxuu inagu yidhi? Wuxuu yidhi dunida muslimkaa soo diiday ee heshiiska OU-da aan gelayn. Macnaheeda halgankaba waxaa loo waday inaynu noqonno gobol Itoobiya ka tirsan. Wayse socon weydo, adduunkii ka socon weyday, meel aynu u soconnaana ma jirto. Kii inagu lahaa mujaahid baano, agoontii baan aqaanay, hebel baan aqaano, mujaahid hebel baan aqaano, Allah u naxariistay mujaahid kale hebel baan aqaanay, oo ninkii inagu yidhi wuxuu ku soo dhammeeyey inuu qabsado seere, qabsado sidii waxaa weeye nimankii tijaarta ee Maraykanka qabandida beeri jiray, carruurtiisana uu xoolaha qaranka gabaati kaga bixiyo, welina uu hees inoo qaado inagu yidhaahdo Turkigaa nala soo hadlay xalay, Jabaan baana macsuumay, riwaayaddii laynoo tubo. Kan kale jugtaee la riixaya, kan kale jugtaee la riixaye, shirkaduhu riixayaanna wax allaalaya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Waa arkaysaan airportadii nimankii samaynaya Soomaaliya unbaa sharqadii ninkii Turkiga ahaa unbaa wada. Ninkii Turkiga ahaa ee madaarka Xamar dhisay yuunbaa ka Hargeysa wadaa. Dadka reer Caynamaan la hadlaya. Innaga 60-ka dollar ee Hargeysa lagu qaatay nimankaa lowska ku qaylaya, islaamaha burburane hidadhowr ka soo heesaya, waxa weye aanay dhuusadooda urayn, wax macnaa oo inoo soo kordhinaysaa ma jirto. Cimradeennii Laascanood bay ka dhowday, 120 mayl bay inoo jirtaa. Raaca diyaaradda Sagal Airline, raaca, raaca Sagal Airline, raaca. Samaroon iyo Habarawal waxa weeye afka iska dhunkanayaan sidii Khaliijkii. Innagana waxa weeye miciinkood licilow baa laynaga dhigay oo Dhulbaantoo ina dhalay oo aynu isdhallay baa Ilaahay waxa weeye inagu fannaha siiyey. Rag waxa weeye Gabiley kalluun macaan ku beeranaya baa doonaya inay carruurteenna gubaan. Kan kale jugtaayna meel alaala meel uu socdaa ma jirto. Waa dowladda Xirsi siyaasi ka yahay oo Soomaaliya soo dabiinatay baa aqoonsi inoogu maqan. Fiisayaal baa la diiday baa layna leeyahy. Ina Biixi waxa weeye madaxtooyada dhinaceedaa lagu sameeyaa baasaboorka Soomaaliga. Soomaaliya ma Somaliland bay aqoonsatay? Burcaa lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa Ceergaabo, Booramaa lagu sameeyaa. Migrationkii Soomaaliya waa shaqeeyaa, shirkadaheennu Xamar bay ka macaashaan. Gidaarka layna taagay ee barnaamijka maaweelada carruurta, carruurtaa lagala dhaqaaqo. Dadka reer Cayna baan la hadlaya. Waa inaynu gidaarkan jabinnaa oo ka daadannaa, gidaarkan dhagaxan ka daadanna wey. Waxaa weeye dad ay hobbigoodu noqotay. Soomaad maqal qof baa sigaarka cabbo hobbigiisuu noqday. Dadkan hobbigiisu waxay noqotay haddaannu Somaliland nahay. Haa, deeqbixiyayaashaan indheindheeyey, suqaarbixiyayaashaan waxa weeye la tashannay, haa, shirkad Gudniinka fircooniga ah baa taageertay aqoonsiga Somaliland. Haa, malaa gudniinka fircooniga ah baa idinku maqan aqoonsiga. Waryaa, waryaa, annaku wakhtiga iyaga waa soo qaadan, wakhtiga carruurta iyada ku ciyaari maysaa. Nimankiinaa iyo islaamihiinaa 80 jirada iyo 90 jirada ah waxaa weeye moofadoodu maraqa ugu jirtaa. Dadkan laamigan idiin taagnaan maayaan oo idiin tumcayadaysnaan maayaan. Reer Caynaba oo Soomaaliya gumays bay idiin soo taagantay. La xidhiidha baananka caalamka iyo deeqbiixiyaasha iyo dadka islaamka ah ee dadka u gargaarow. Waxba magaca Somaliland ha ka raacinina dadka reer saraareedka ah. Annaga Waqooyi Bari baan ka tirsannahay. Waxaa weeye airport baa laynooga samaynaya Laasacaanood. Ballan waxaan idinku qaadayaa Firdhiya inuu airport number one oo Waqooyi Bari kiisii labaada Caynaba ka sameeyo. Waxaan la hadlayaa dadka reer cameedka baan la hadlayaa. Turfatoorayaasha iyo dadkaa jugta ee ganacsatadu riixayso warkooda ha dhegaysanina. Aqoonsi kaga quusta xirsigii Xamsa soo dabiintay inuu siyaasada idinka sheekeeye. Horumar baan wadaa. Waaraha laga tashada meeshana fadhigaa laga kaco. Asalaamu calaykum.